Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wax ka bedel ku sameeyey qaabkii uu la kulmi jiray madaxda xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu madaxda xisbiyada mucaaridka UCID iyo Wadani uu la kulmi jiray qaab wadajir ah, laakiin markii uu ka soo laabtay wadahadalkii dalka Jabuuti waxa uu isbeddel ku sameeyey qaabkaasi, waxaana uu madaxweynuhu xisbiyada mucaaridka ula kulmayaa si gooni gooni ah. Xalay waxa uu bilaabay kulankii u horreeyey, waxaana kulan xog waran ah uu la yeeshay madaxda xisbiga mucaaridka ee Wadani. Habeenka Salaasada ah ee toddobaadkanna waxa uu la kulmi doonaa madaxda xisbiga mucaaridka ee UCID. Inkasta oo aanu jirin war rasmi ah oo laga soo saaray kulanka madaxweyne Biixi iyo madaxda xisbiga Wadani, haddana warar xogagaal ah oo uu helay wargeeska Geeska Afrika waxay u xaqiijiyeen in madaxweynuhu uga warramay mas-uuliyiinta xisbiga wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray dalka Jabuuti. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in madaxweyne Biixi xisbiga Wadani la wadaagay aragtida ka madaxweyne ahaan uga soo baxday wadahadalkaasi iyo kulamadii kala duwanaa ee ay wada yeesheen madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo uu la fadhiyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ergadii kale. Madaxweyne Biixi arrimaha uu xisbiga Wadani uga warramay waxaa ka mid ahaa qodobadii la isku mari waayey wadahadalkii Jabuuti oo uu ka mid ahaa qodobka isku socodka siyaasiyiintu. Madaxweyne Biixi ayaa waxaa kaloo uu xisbiga Wadani uga xog warramay dareenka ay bulshada caalamku ka qaadatay wadahadalkaasi, waxaana ugu dambeyn uu xisbiga Wadani ka dalbaday in ay kala shaqeeyaan arrimaha wadahadaladaasi. Geestiisa xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa la sheegay in madaxweyne Biixi ay siiyeen talooyin kala duwan oo la xidhiidha wadahadalada iyo qaabka loo sii wadi karo loogana digtoonaan karo khataro siyaasadeed. Xisbiga Wadani waxaa ka socday oo shirkaasi ku matalayay guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbigaasi Cabdulqaadir Jirde, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cabdirasaaq Khaliif Axmed, musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Ambasador Maxamed Cali iyo xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi.